Iskuulka aan ka baxay 65-kii hal iskuul bay lahayd, hal iskuul, iskuulkaa dhaxa bay lahayd. Maantana intaasoo jaamacad bay leena, walaalayaal. Maxaalay tahay hudheelka aan ku jiro dhalinyaro reer Laascaanooda oo aroosa ayaa qolka ku xiga igu jiray, walaalayaal. Maxay Laascaanood ugu aroos gari waayeen? Nabad baan ooyey, walaalayaal. Nabaddaasaan maanta halkaa keentay, walaalayaal. Markaasuu nin laydhaa Fiqi oon Gaalkacyo tegi kareen uqoy ayaa kule Booriman qas gelinaya. Mayna gelin karaa qas Boori, walaalo? Ma Fiqaa maanta nabadiina qasi kara? Ma Xasan Sheekh goofkiisii aan tegi karin baa nabadabay qari kartaa? Inkaar bay qabaan oo dhiig bay ku qabtaan oo Muqdisho ayay dadka ku kubsadeen. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco cadowga Somaliland, ha dhaco, walaalayaal. Maanta, walaalayaal, halkii baynu taagannahay. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu joojinno afqabyaaladda, la joojiyo. Qaran baa u baahantihin, maa qabiil u baahantihin? Afar wasiiro reerihiina maa u baahantihin? Waddaa u baahantihin? Biyaa u baahantihin? Waxbarasha bilaasha u baahantihin? Caafimaadda u baahantihin? Maxaa wasiirada ku falaysaan markaa? Waa wada dhalinyaraati baleeg, 80% waa dhalinyare. Mustaqbal u baahantiin. Wasiirka maxaa reer Boorama waxbuu ka siinaya mushaharkiisa? Markaa walaalayaal, waa inaynu dowladda, maad aragteen weli nin cumaamad sita oo ka hadlaya biyo la'aanta iyo shaqa la'aanta? Ma aragteen? Waa inay idinku hadashaan oo isku qabataan oo qabyaalada iska daysaan oo xuquuqdiina dowladda weydiisan. Waa la hooyada, waa la cashuuraa, soo maaha? Miyaa wax lagu soo celiyaa? Waxaa waa ka hadashaan, walaalayaal. Maantana waxaan yeelana waxa laynoo tashaday, waa laynoo tashaday. Dagaal qorshaysan oo laynaga soo qaadaya Hawd iyo Harseef iyo meesha la yidhaha Kilinka Shanaad iyo mid lagu qaadaya Ceerigaabo ayaa laynagu socdo, walaalayaal. Waxaynu kaga bixi karnaa midnimo iyo dowladda oo isbarbar taagna, walaalayaal. Dowladdu waxay ku xunta waa u sheegaynaa, laakiin maaha inaynu kabaa kala baxno, walaalayaal, maaha. Waxaan doonaynaa inaan dowladdeena wixii wanaagsana u sheegno, wixii qaldana ka
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan idiin soo daayay Faysal Cali Waraabe oo aad garanaysaan. 18 May waxay odhan jaa horta Boorama waa laga xusay, waad arkaysaan. Ummadda inteeda badan may soo bixin, laakiin de intii shaqaale ahayd wixii way soo baxeen. Wixii dabaaldegay waa dabaaldegay. Abu Khaliifa waa yimid oo waa joogay, wixii joogayna waa joogeen. Laakiin waxaan u sheegaynaa waxaasi inaan waxba ka jirin, biyo coldhaanshay wey waxaasi. Ayaanbaa iman doonta waxaasi shacabka reer Awdal calankooga ay taagtaan, calankoogan way taagan doonaan maalin aan dheerayn, insha Allahu, Ilahay idankiis. Markaa shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, waa la doogaya, la dacaroon, iska dhex fadhiya, iska dhex jooga, laakiin calankiinan laabta ka ogaada, calankiinan laabta ka ogaada. Horta leeyahay shacabka reer Awdal, dhalinyarada reer Awdalna waxaan leeyahay, dhalinyaroy, waad arkasaan sida laynila hadlayo, caqligiina iyo garaadkiina in la caayo oo aabbahaana hoos fadhiyo, adiguna aad halkaa kasoo taabanayso eegayso. Waxay maanta ciid indhaan lagaga shubay kuwaasi saa u hadlaya, kuwa idin leh maanta Soomaalida waxaan dheernahay, haddaanu beesha dhexanahay, Gadabursi baanu haysanaa, dheeman baanu haysanaa, na raacda, na ogol, meel kasta nala marta. Waxaan u baahannahay inaan mataqaanaa aan weydiino. Waa diamond Gadabursigu dadkani haystaan wey. Nin garan la dantiisii garan la oo dan ummad kale ka shaqaynaya waa ree Awdal baa lagu arkay adduunyada. Meel kale kama jirto, meel kale kama jirto. Burco shalay wixii ka dhacay waad arkaseen, mudaharaadkii ka dhacay waad arkaseen Burco. Muxuu ku sabab? Maxaa sababay? Hal erey baa sababtay, hal erey baa sababay waxaasi. Reer Awdalna waxaa lagu dul leeyahay, reer Awdal baanu haysanaa sida diamondta ay noo yihiin oo Soomaalidaan dheernahayba. Hadday Soomaalida kale haysan lahayd way naga hormari lahaayeen, laakiin maanta waxaanu ku qasbannahay inaan reer Awdal haysano oo aanu waxaanu farno ay qaadanayaan, waxa oonu ku dul dabaaldegano. Maalintii aanu laynay baanu leenahay noo dabaaldega, noo mashxarada, weliba mashxarad bay noogu dabaaldegayaan. Wadinka arkaya dee Faysal ma beenaale waxa nin dhintay nin dhoofo markhaati u qabsadaa. Faysal muxuu idin leeyahay maanta? Faysal maanta muxuu idin leeyahay? Maxay wasiir uga baahan tihiin? Maxaa dowladnimo uga baahan tihiin? Idinka waa annagaa idiin shaqaynaa, annagaa idiin joogna, annaga na horumariya, annaga na horumariya, dowladnimadeeda ictiraafa, calankeega kor u qaada, kiina iska tuura, na daba socda, na daba jooga. No, That's what Faysal doonayo, waa waxaa Hargeysa doonaysa wey. Waxaa dhigay maanta Sultaan Abshiroole Buura waxaa lagu reer Awdal baa lagu hayaa gobol waalid aabayaashood caaya. Waxa malaa inay aabayo ma laha kuwani buuri. Faysal baa ka hor hadlaya oo wuxuu leeyahay waa runtii, waa runtii. Kiyo suldaana odhan maayo ummaddan matalo ceebta iyo ceebta maxaan ku cayda ka daa. Boorama ahayd tuulo yar ahaan jirtay, balse u ballaaratay eega. Aniga Faysal wuxuu ii soo qoray qoraalka Faysal ii soo qoray, wuxuu igu soo qoray, wuxuu igu yidhi intaa uu sheegay maanta Boorama tuulaan garanaya, anigoo intaa leeg baan garanaya, maantana way ballaaratay, intaasay leekaatay. Somaliland baa halkaa gaadhsiisay. 21kii sannadeed Siyaad Barre uu xukumayey maxaad ahaan jirteen buu ii soo qoray. Maxaan ahaan jirnay? Isweydii adu, waxaan ahaan jirnay. Ma Hargeysaa ku hormarisay? Ma Hargeysaa ku hormarisay oo ina hormarisay? Ree Awdalow, ree Awdalow, waan caqligeena ha shaqeeyo, yaan caqligeena lacaayin. Nin dib jiraa ku imanaya ku odhanaya mataqaanaa ree Awdal baanu haysanaa maanta, aqoontii baanu haysanaa, ona hoos fadhida, xaggeenu u soconaa marka anagu wanaag baanu haysanaaye. Reer Awdalow, nabadda ilaashada. Maxaa adiga dhulka, maxaa dhulka kaa yaalla adiga? Ninka ree Awdalka maxaa ka yaalla? Wax dhulka kaa yaalla ma jirtaba. War ninka ree Awdala ee maanta statekiisa inuu kor u qaado kalana ee laleeyahay kan iska dhigo calanka tawxiid kale baad qaadanaysaa. Ma calan tawxiid laa jira? Waa calankii xabaalahe. Calankii xabaalaha ayaa laa ilaha lagu soqray. Laa ilaaha ila Allah waa erey fiican, waa tawxiid, laakiin meel laysku dulmayo, meel dadka lagu dulmayo, meel dadka lagu dulmayo ayay taagan tahay. Ma taasaan dhegaysanaa maanta? Ma ninka ree Awdale maanta Faysal dhegaysanaya? Ma ninka ree Awdale maanta Abu Khaliifa dhegaysanaya? Abu Khaliifa muxuu hayaa? Abu Khaliifa muxuu hayaa? Waxba ma hayo. Qof ma magacaabi karo, qof ma magacaabi karo. Degmada Gebile baan idhi kama hadli karo, degmada Gabiley kama hadli karo, Wajaale kama hadli karo. Miyaa weli dikreeto ku magacaaba ku seexan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa hebel ku magacaab kama magacaabay? Ma jirto, ma magacaabi karo. Soo jeedin buu leeyahay, waxa leeyahay soo jeedin buu leeyahay, laakiin wax kale oo magacaabis ku leeyahay ma jirto. Marka Abu Khaliifa salaam buu idinku yimiday, salaantiina waa ka qaadeen, duce meeshiisa ku celiya, waa shaqo tegay Abu Khaliifa, waa nin shaqo tegey. Laakiin markaad Faysal dhegaysanaysaa ma la yaabo anigu. Kani waaba inankiini, waa iska dhegaysta oo dee salaam buu idinku yimid, wax kale nima sheegayo. Salaam buu idinku yimiday, wuxuu idiin sheegay, wuxuu yihi Boorama haddaad mushushuux ka maqli jirteen way dhamaatay, tanaa ka markhaati furasa. Abu Khaliifa waxaan leeyahay annagaa diidan, diidna doonaa, mana ogolin waxa meesha ka socda laan ma ogolin. Ayaanaa dheerayna, ummaddana way ka xoroobi doontaa waxani. Indhihiisoo shana Abu Khaliifa ayaa arki doona isagoo mediatorka oo le mataqaanaa ree Awdalow Awdal baan nahay odhan doona, isagaa odhan doona. Waan ogahay, waan ogahay Abu Khaliifa, Abu Khaliifa waan ogahay inuu odhan doono Awdal State baan ahay anigu, ayaan dheerayn, isagaa odhan doona, suga. Taasi waa taas. Marka waxaa la ninkaa lama yaabanin la dhegaysanayo, waxaan la yaabanahay ninka ragga Faysal dhegaysanaya, dumarka Faysal dhegaysanaya oo shalayni lahaa cayda lisoo doonanaya oo nigu dul damaashaadaya. Weliba idinle anagu waxaan dheernahay Soomaalida kale, waxaan dheernahay reer Awdal baanu haysanaa, reer Boora baanu haysanaa, anagu reer Awdal baanu haysanaa. Markaasaa la mashxaradaya weliba. War dadkan af Soomaaliga siday u fahmaan horta? Soomaaliga makaan ku hadlayaa nooc kalaa, makaan aan fahmayaa nooc kalaa, mise af Soomaaliga Faysal ku hadlaya af Soomaaliga fiican buu ahaa? Ninka igu yidhi Soomaalida waxaan dheernahay reer Awdal baanu haysanaa, reer Boora baanu haysanaa annagu haddaan nahay beesha dhexe. Bal ninka saa idinla hadlay eed lelidiin weliba leedihiin waa runtii, ka warrama. Weliba waxaad leedihiin waa runtii, waa runtii, waa runtii. Bal hadalkaada nigu cesha, bal dib aad u dhegeysta oo bal hadday la dhegeysta Soomaalida, waxaan rabaa inay Soomaalida dhegeysato. Oo bal ninkan hadalkiisa dila dhegeysta. Nin baa laxa laga hayaa, war maanigaa waalan buuri mise cadan baa laga heesayaa?
Ka qabanno cadowgeena u midowdaan doona walaale, midnaba ayaan wax ka noqon tawxiidka. Soomaalida dheernahay innaga, Soomaali dheernahay, Boor baynu dheernahay, raawdo baynu dheernahay. Walaalayaal, halkaynu dheernahay waa halkaa. Qaran baa u baahantihiin, maa qabiil u baahantihiin? Afar wasiiro reerihiina maa u baahantihiin? Waddaa u baahantihiin? Biyaa u baahantihiin? Waxbarasho bilaasha u baahantihiin? Caafimaad ba u baahantihiin? Maxaa wasiirada ku falaysaa markaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcada.
Bal ninkan ma af Soomaaliga ku hadlaya qaldan haddaba? Ma kan aan dhegaysanayaan maqlaya af Soomaali kala ah mise waa af Soomaali saxa? Wuxuu leeyahay ree Awdal waxaanu haysanaa, waa waxaan dheernahay Soomaalida kale, ree Awdal baanu haysanaa. War ninkaasi muxuu idila hadhay? Reer Awdal baanu dheernahay, Soomaalida kalenu haysanaa buu taagan yahay. Qaar baa le u qaadaya mataqaanaa, waa runtii, waa runtii, wax laga xishooda wey. Ninka aniga hadalka aan leeyahay ama hadalka qofka ree Awdal uu leeyahay ee ule odayga ree Awdal waa horgale, siyaasiga ree Awdal waa horgale, ninka ilmihiisa waxa ilmihiisa doonaya diidan muna horgale ahayn. Haddii in la caayo xitaa muna astaahilin. Macid baa cayday weliba lama caayin weli. Wali waan ilaalinaa, weli waan ilaalinaa in la caayo oday aabbahay in la caayno, laakiin waxaan leenahay garo waajibkaaga garo. Bal oday waajibkiisii garan la oo reer kale u heesaya ayaa kule mataqaanaayey lagu dul caayo dadkiisa, lagu dul caayo, lagu hor caayayo. Eegada isagoo fadhiya. Muuse Bixi baan ka haynay markuu hartida la hadlayay, aboowayaashood baan ka adkaan jirnay buu odhan yidhi. Muxuu ninka lahaa Muuse Bixi? Baree Awdalkan lagu dul leeyahay ka horran Boorama tuulaan garananaa, waxyaala waxay haydana jirin. Maantana intay la ekaatay eega, Somaliland baa saa u gashay. War ma Somaliland baa waxna siisay? Ma Somaliland baa dhulka dhisatay? Ma Somaliland baa Boorama dhistay? Ma Somaliland baa Awdal dhistay? Maxay ka qabatay kaabayaasha asaasiga? Maxay ka qabatay? Waxaan waxay publica dadku samaysteen weeyaane. Hadday magaala dhisanto oo ay guryuhu dhismaan, waxa weeyaan waa private sectorka dadku waxay dadka dhisteen. Laakiin wixii dawladdu, maxaan ku dhahaa, servicekii dawladdu qaban lahayd, hadday dariiq tahay iyo hadday deka tahay iyo hadday airport tahay, maxaa laga qabtay? Waxba lagama qaban dee, wax laga qabtay ma jiro. Waxaana maanta lagu leeyahay Soomaali waxaan dheernahay haddaan asaaqnahay annagu reer Awdal baan haysanaa, waan dheernahay, reer Awdal baanu haysanaa. Harti waan ka maaranaa buuri maanta Faysal, harti waan ka maaranaa. Waxaa maanta ka hadashay, maxaan ku rahdaa, Saare Halgan waa tidhi faqasta u dira, faqasta u dira, faqasta iyo cadowga Somaliland u dira, cadowga galbeedka iyo cadowga barigaba u dira, faqastaan haytirta maanta tiri. Saasaa loo hadlaya dadku, saas u hadlayaan. Waa dad wax doonaya. Nin wax doonaya, wax marsanaya ayaan rabnaa inaan tuganka raacno oon dhex socono. No, dhex socon mayno. Reer Awdal waxaan le tashada. Reer Awdalow, dhallinyaray, waad arkaysaan maanta halkaa taagantihiin sida laynila hadlay, waad arkaysaan Hargeysa sida inila hadlaso. Garta Soomaaliga barta, malaha Soomaaligana malaha aad barateen, malaha waa Soomaali kale, malaha fargadabuursigi baad maanta u baahantihiin in dib loo nagu cesho ood kusoo barataan wax. Waxaana wax kusoo barateen ma af qalaad ba? Ma af qalaad baa waxaad kusoo barateen? Ree Awdalow, afka laydinkula hadlayo waa af nooceeya? Ma af Shiniis ba? Ninka idinle annagu haddaanu nahay beesha dhexe, Soomaali waxaan dheernahay ree Awdal baanu haysanaa. Bal taasaa laynala hadlayaa ood daawanaysaan ood dhegaysanaysaan. Xirsi baa idinla hadlay maxaan 3 bilood ka hor oo saasi ka daran u hadlay oo yidhi kuwa aan irbaddan idiin gelinayn baa ayaa meelaha idinka soo qaylqaylaya oo waxaa idin yidhaahdaa mataqaanaa Awdal State baa nahay. War waa dadkayaga nin yidhahda la waayey, nin yidhahda waa dadkaasi, waa dadkayagii yaa la waayey. Ninka ree Awdale mataqaana dee Awdal soo caaya ama Awdal State soo caaya dhibaato kuma qabo, laakiin waxaan ku qabaa ninka Isaaqa ama ninka meesha maamulka Hargeysa ka mida ee Awdal State iyo ree Awdal wax ka sheegaya ee nin ree Awdal ag fadhiya una dhagax ku tuuri karayn, uu weliba sacabka u tumay, uu leeyahay waa runtaa. Maxaa runtiya? Ma ninku caayaad leedahay caayadu waa runtaa? Ka warrama. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Abu Khaliifa waan ogolahay maanta inuu yidhaahdo reer Awdala waxba kama jiraan Awdal State ha yidhahdo, waa xor buu yahay, waa af Soomaaligiisa wey, waa nin reer Awdala.